بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada halkan fasalka sideedaad. Waxaan soo qaadanay suurat lmuzammil ayaan soo qaadanay. Waxaan gudbaynaa macaani kalimaat. Marka kusoo dhawaada alkalimatu macnaha. Suuradda aan soo marnay kelimada iyo macnaha aan barnayna hadaa la yiraahdo macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaha, qaybtan kelimada lagu sii, qaybtan kalena macnaha ayaan ku barnaynaa. Kelimada almuzammil bimacnaa almutalafifu bithiyaabihi, midka dharkiisa isku duuduubaya marka waa xaaladda uu ku sugan yahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka alkalimatu almuzammil almutalafifu bithiyaabihi, dharkiisa isku duuduubaya. Qumi leyla, kelimadaas macnaheeda bimacnaa salli leyla, salaada habeenkii la dukado loo soo kaco. Warattil qur'aana tartiilan, kelimadaas bimacnaa ay tamahal fi qiraa'atihi abayanahu tabyiinan, waa kala dhigdhigid qur-aanka la tartiibiyo ee macnaheedu yahay marka la dejiyo, degnaan marka loo akhriyo. Qawlan thaqiilan, kelimadaas bimacnaa shaaqan lima yaxwi lama yaxwi min altakaaliifi walmaqsuud alqur'aan, oo qur-aanka waxyaalaha waajibaadka markaasi loola jeedo marka iyo almaqsuud alqur'aan weya marka waxyaalaha waajibaadka la iska rabo marka adag lima yaxwi oo kasoo koobsaday oo min atakaaliif takaaliifa walqur'aan maqsuud loola jeedo xukunka marka. Naashi'at alleyli, kelimadaas bimacnaa waxay macnaha waxay noqonaysaa alcibaadatu fi lleyli, waa cibaadada habeenkii loo soo kaco loo cibaadaysto weeyaan. Hiya ashaddu wadan, kelimadaas bimacnaa aktharu ta'thiiran fi lqalbi, qalbiga ayay saameyn badan ku yeelanaysa marka habeen qofka soo kaco saameyn qofkaas ku yeelanaya marka waa qof kasta iskama soo kici karo ilaa waa habeen yani xilli dambe ah oo marka waxaa ku yidhahdaa qofkan qof kasta soo kici karo ilaa Ilaah subxana watacaala qofka waafajiyo weeyaan. Wa aqwamu qiilan, kelimadaas bimacnaa athbatu lilqawli, athbatu lilqawli, qowlka hadalka ayaa sugan oo degan marka wax buuqa ma jiro, lianna maxaa yeelay waqti sukuuni naas waa dadka xilligay degan yihiin marka aaminsan yihiin, wa ijaabati ducaa waa xilliga ducada la aqbala marka waa xilli dambe oo buuq iyo waxba jira marka. Watabatal ilayhi tabtiilan, kelimadaas bimacnaa ay inqadic ila allahi fi lcibaada, ilaahay u go, waxa u go'da cibaadada uu cibaadaysto ilahay xaggiisa u go marka xagga cibaadada loola jeeda. Fattakhiduu wakiilan, kelimadaas bimacnaa fawid jamiica umuurika, arrimahadoo dhan ilahi subxana watacaala u dhiib. Fa inahu maxaa yeelay Allah subxana watacaala yakfiika, asiga ayaa kugu fila marka. Wahjurhum hajran jamiilan, maxaa la macnaa utrukhum tarkan, ka tag tarkan jamiilan, ka tagid wanaagsan qurux badan, laa citaaba maca, adigoo dhihin saana la yeel saana la yeel, yani laa citaaba aniga waxbaan maxaa ku yidhahdaan dhihi marka oo ah ilahi subxana watacaala ku yidhi marka wadarnii walmukadibiina linacmata mahilum qaliila, ka taga markaasi si wanaagsan markaasi oo dhihin yani waxyaalaha umaatada nabiga alayhi salaam uga geysanaya marka Allah subxana wataala ku leeyahay marka ka tagid wanaagsan ka tag marka. Wadarnii bimacnaa utruknii, sukeena daa iidaa marka waa barwaaqada garan waaya marka kibriye ku kufriye xaqa diiday, sukeena daa iidaa marka ii dhaaf baa leeyahay marka. Walinacmati kelimadaas bimacnaa waxay noqonaysaa macnaheeda ahla tarafi, dadka loo barwaaqeeyey nimcada ilahi subxana watacaala siiye oo garan waaye oo barwaaqada ku kibri qooqay marka ilahay xaqiisa garan waay marka xaqa diiday ahla taraf. Wamahilhum qaliilan, kelimadaas bimacnaa intadirhum qaliilan, in yar usug baa leeyahay min azamani xataa yahliku, ilaa halaaga baabooda ku imaana waqtiga ku imaana usug baa leeyahay marka. Ankaalan bimacnaa quyuudan thiqaalan, waa xarganaareed markaasi ilahi subxana watacaala ku cadaabay marka. Wadacaaman daa qusatin, kelimadaas bimacnaa ay yuqasu fi lxalqi, waxay ugu dhegaysaa dhuunta marka, falaa yustasaaqu, mana ka degayaan kama laqayaan marka meesha ku dhegayaan marka waa cunto geed baas ka samaysan marka kama degayso, ilahi subxana wataala ku cadaabay. Kathiiban mahiilan, maxaa lada kelimadaas ramlan ramlan mujtamican, waa bacaad isku aruuray marka, mahiilan saa'ilan munhaalan, haddana qubmaayo socda marka. Wallaahu yuqadiru leyla wannahaar, kelimadaas ee yuxsiihaa, Allah ayaa koobay soo koobay markaa koobaya markaa koobay. Wayaclam maa yumdi, ilaah baa garanayo min saacati kulli minhuma, mid kastoo ka mid a saacadihiisa habeenkii maalin ilaah baa garanaya saacadaha ka tagay iyo maa yabqa, wixii baaqi oo hara marka ilaah baa garanaya subxana watacaala waa habeenkii maalinkii markaa. Calima an lan tuxsuuhu, kelimadaas ay bimacnaa ay alleyla waa habeenka, falaa tudiiquuna ma awoodi kartaan qiyaamahu kulluhu, in habeenka oo dhan istaagtaan ma awoodi karaysaan, oo ilahi subxana watacaala u fududeeyey qumi leyla qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi wasa marka.
Oo habeenkii cibaadayso in yar, kala barka 6 saac ama ka yaree ama ka ziyaada marka, oo habeenkii oo dhan qofka yani awoodi karaysaan. Falaa tudiiquuna qiyaamahu, inay istaagtaan dhammaan ma awoodi karaysaan, lianna maxaa yeelay wuxuu leeyahay yashuqu calaykum, waa ku dhibaatoonaysaa, dhib dhibaato markaas kusoo marka. Ilahi sidaa darteed Ilahi subxana watacaala naga khafiifiyey. Fataaba calaykum, kelimadaas macnaheedu waxa weeyaan khafafa cankum, Ilahay naga fududeeyey, yani naga tooba aqbalay, naga fududeeyey qiyaami leyl, habeenkii oo dhan istaagtaan, biakmili, inaad dhamaystirtaan habeenkii oo dhan, ilaa qiyaamina inaad istaagtaan, oo nisfi kala barka oo ama aqala aad ka yaraysaan oo aad soo istaagtaan 6 saac ama 4 saac marka. Faqra'uu maa tayasara, kelimadaas bimacnaa waxay noqonaysaa macnaheeda salluu, ku dukada, min alleyli, habeenkii waxaa ku dukataan, maa sahula, wixii naga fududa, calaykum, dushiina wixii naga fudan ku dukada. Wa inamaa in kalma cabara, waxaa laga cabira can salaada bilqiraa'ati, qiraa'ada qur-aanka marka qiraa'ada lagu cabira marka, lianna maxaa yeelay qiraa'ada la akhrinayo salaada axad ajzaa'i salaad, waa qayb ka mid a markaa salaada qiraa'ada soo gelaysa. Assamaau munfadirun bih, kelimadaas bimacnaa ay tatafadaru, way dildilaacaysaa, wa tanshaqu, way jejeexmaysaa marka, lihawli dalika alyawm, arrinkaa darteed, hawsha jirta ama cadaabka dhibaatada jirta darteeda ayay markaasi samada dhan Ilahi subxana wa dilaacaysaa marka, oo ah assamaa munfadirun bihi kaana wacdu mafcuul marka waa mid dildilaacaysa sababin yani dhibka maanta jira darteed marka samada dildilaaci doontaa marka yaan. Kaana wacduhu mafcuulan, kelimadaas macnaheedu waxa weeyaan wacdullaahi tacaala, Ilahay ballanqaadkiisa iyo yaboohiisa Ilahay uu yaboohay subxaana watacaala, yabooha Alle mutaxaqiqun, oo mid xaqiiqa ah, laa maxaala, shaki ku jira marka. Ilahay yaboohiisa uu yaboohay waa sida u dhahay ma u dhacaysaa marka, laa maxaala, shaki aan lahayn marka ku jira. Tadkiratun, kelimadaas bimacnaa cidatun linnaas, dadkii waana u tama kuwaana qaadanaya marka cidatun linnaas. Ittakhada ilaa rabbii sabiilan, waa aayaddii qur-aanka soo marno, in hadihi tadkiratun faman shaaa ittakhada ilaa rabbii sabiila, bimacnaa waxa weeyaan salaka dariiqan, qofka wuxuu qaadayaa wado liliimaani, wadada iimaanka ayuu qaadayaa, walinajaati, saasoo ka badbaadinaysa, min annaari, naarta, walciyaadu billah, wadukuuli janna, janna sababta inuu galo marka janna ku galaya marka wadada iimaanka ayuu qofka qaadaya, Ilahay raali ka yahay, aliimaan walcamal saalix. Aqridu Allaha qardan xasanan, kelimadaas macnaheedu waxa weeyaan tasadaquu biamwaalikum, sadaqaysa maalkiina, binafsi dayiba, idinkoo raali markaa ku sadaqaysa, oo Ilaahay amaah nagama baahan, laakiin waa sida wax idinka marka annaga u baahan marka Ilahi subxana watacaala inaan markaas waxaa ku yidhahdaa inaan wax sadaqaysano, wax horumarsano marka maalkeena wax ka bixino marka. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, kelimadaas bimacnaa waxa weeyaan macnaheeda maa tafcaluuhu, wax samaynaysaan oo min nawaafili sunnooyinka alcibaadati, iyo cibaadada marka sunnooyinka ka mid ah samaynaysaan, la imaanaysaan marka, iyo wujuuhi albiri waalkhayri, wanaagii khayrka Ilahay xaggiisa ayaa ka helaysaan marka, oo nafsadii u horumarsataan. Min khayrin tajiduuhu cinda Allah, min khayrin tajiduuhu cinda Allah, kelimadaas bimacnaa talqawna, waxaad la kulmaysaan ajr, ajirkeeda alaha wanaagga khayrka ay baxsateen iyo ajir sadaqada iyo wathabaabahu, abaalmarinta marka, cinda rabbikum, ala agtiisa ayaa niga horeysaa markaasi. Ilahi subxana wataala ayad u dambeyso ah wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra, Ilahay xaggiisa marka wanaag iyo ajirka iyo abaalmarinta ka helaysaa. Halkaas waxaa noogu soo dhamaaday alkalimatu macnaha. Astafiidu min hadihi suura, qaybta waxaan gelaynaa markaa haddaba suuraddii aan soo baranay iyo kelimada macnaha aan soo baranay suurat Almuzammil, maxaanu ka faa'iidayna, ka baranayna marka, ka faa'iidayna marka, ka baranayna marka. Ko alxathu, in laisku booriyo, isku dhib marka laisku booriyo, calaa qiyaami leyli, in habeenka loo soo kaco marka qiyaamuleyl, maxaa yeelay fahuwa dariiqu saalixiin, waa wadda dadka wanaagsan markaasi loo yaqaan marka loo cibaadaysto. Laba qodobka labaad marka alxathu, in laisku booriyo, calaa tartiili lqur'aani, qur'aanka in lakala dhigdhigo, la tartiibiyo, wa tarki, in laga tago, alcajalati fi ta'wiili, markaad akhrinaysa inaad ganuuna nooca lama rabo yani qur'aanka waxaa loo baahan qof markuu akhrinayo waliba aaya aayad baa la ka dhigay, yacni inaad sugto xaqeeda siisa marka ayaa loo baahan yahay la tartiibiyo. Qodobka saddexaad, ina salaata alleyli, salaada habeenkii loo soo kaco, loo soo istaago, afdalu, waxay ka fadli badan tahay, min salaati nahaari, salaada maalinta. Marka sababta maxay tahay marka? Lima fiiha min sukuuni asamci waalqalbi, wax ku sugan markaasi waa habeenka macnaha maqalku degan yahay, buuq aan jirin, marka qalbiguna xasiloon yahay, waa fahmi alqur'aani, qofkuna qur'aanka fahmi markaas ku raaxaysan macaanideeda ayuu fahmaya marka. Oo habeenkii yani salaatuleilka loo soo kaco Oo buuq ma jira, yani xilli dambe qofka soo istaaga marka Ilaahay subxana watacaala u kacayo, waa xilli aan yani buuq iyo waxbaan jira, laakiin maalintii waxaa laga yaabaa in baabuur khaylnaa iyo maxaa ku yidhahdaa iyo mashquul kale iska jira marka. Ama habeenkii marka saasay u degan tahay, marka saasay uga fadli badantay. Ina salaata alleyli afdal min salaati annahaar. Qodobka afraad, alxathu in laisku booriyo, calaa in laisku booriyo marka calaa dikri illahi tacaala, ilahay dikrigiisa, min salaatin, waxaa ka mid salaad, wa tasbiixin, qofkan tasbiix la yimaad, subxaana Allah, wa dalabi cilmi, inuu qofka cilmiga dalbo, iyo ducaa iyo duco ilahi subxana watacaala, khayrka laisku booriyo. Qodobka shanaad oo suuradan ka faa'iidayn maxay tahay marka ka baranayno, ka barana marka wujuub sabr, inay waajib tahay asabr, in lagu sabro, cala daaca, daacada in lagu sabro, walibticaadi, in laga fogaado, can almacsiyati, macsida laga fogaado, marka ilahay daacadiisa lagu dadaalo. Qodobka lixaad, alhajru aljamiila, ka tegidda wanaagsan quruxda badan, huwa alladii kaasoo laa citaaba macahu, aan yani calaaca lisaan aliyaal aan ahayn marka qofka ka tagto marka. Qodobka toddobaad marka waxa weeyaan bayaanu maa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, in la caddeeyo marka nabi sal slam wuxuu ku sugnaa u ahaa calayhi marka min atahajud, in ku dadaalayo fi leyl, si nabiga calayhi salatu wasalam dembigiisa hore iyo ka dambe la cafiyey. Marka haddana maxaa ku yidhahdaa habeenkii ilaah istaaga marka. Oo Caaisha ay tiri marka yani maxaa isku dhibaysaa marka? Nabiga ku jawaabay afalaa akuuna cabdan shakuur, miyaan noqonin yani mid addoonki macna rabbigiisa ku shukriya marka. Qodobka sideedaad, wujuub inay waajib tahay iqaami salaad, salaada in la oogo toosiyo, wa iitaa'i zakaa, zakada la bixiyo, suuradan kusoo baranay. Qodobka sagaalaad waxa weeye marka targhiib, in laisku booriyo, laisjeclaysiiyo marka fi tadawuc, in laisjeclaysiiyo sunnada ka mid ah fi tadawuc, sunnooyinka min saa'ir alcibaadaat, ee cibaadada dheeri ka ah marka min salaati wasadaqaat ka mid ah qofka laisjeclaysiiyo ka baranayna suuradda. Qodobka tobanaad, wujuub alistikfaar, inay waajib tahay istikfaar qofka in la yimaado cinda dambi, markuu dambaabo agtay marka inuu Ilaahay istikfaar usoo laabto weeyaan marka. Istixbaabuhu fi saa'ir alawqaat, in la sunno, waxaa la sunniya marka cibaadooyinka marka limaa yaxsulu, maxaa yeelay waxaa ka imaanaysa marka min ataqsiiri, gaabin, yani qofka sida aan si la rabaan sameynaya marka qofka inuu ka gaabiya dhici karto marka istikfaarta ay kabaysaa marka Ilahi subxana wataala u laabto marka. Qodobka 11aad waxa weeyaan ana Allaha tacaala yudaacifu sadaqaat, Ilahay wuxuu labalaabayaa sadaqada marka qofka lima labalaabaya. Qodobka 12aad oo ka baran waxay tahay marka suuradda ana Allaha tacaala sayucaaqibu almudnibiina yowma alqiyaama, inuu ciqaabi doono, cadaabi doono dadka xaqa diida marka dembiilayaasha marka maalinta qiyaamo xaqa diida ka hor yimaada marka. Qodobka 13aad waxa weeyaan ana ahwaala yowmi alqiyaama, hoosha jirta maalinta darteed qiyaamo, maalinta qiyaamo dhibaato jirta darteeda, yashiibu lisucuubatiha alatfaalu assagaar, ilmaha yar ay ciroobi doonaan oo ciro yani kasoo bixi doonto maalintaasi, waa liajli yani dhibka jiro darteeda marka oo ilmaha yar aysan gaarin xilligaasi ayagana ay ciroobi doonaan. Ilahi subxana watacaala oo aayadan kusoo marna marka oo fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu wildaana shiiban, ilmaha yar marka ciroobi doonaan. Halkan waxaa noogu dhamaaday marka suuraddii suurat almuzammil, soo qaadan kalimata macnaaha iyo astafiid min hadi suura. Waxaan u gudbaynaa marka haddii la yidhahdo su'aalaha insha Allahu tacaala. Hada bila tawfiiq, ila liqaa, waana markale kulmi darsi kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.